Dacwadeyda labaad markaan u gudubno, qaarkaas markaan tacriifinaynay maxaan sheeganaa? Waa dacwada labaad, waa allatii yadharu minhaa atashbiih, waa mid tashbiih ka muuqda. Taasaa marka waxaa nagu imaanaysa, warma aayadihii iyo axaadiistii qur-aanka tashbiih tusinaya? Laba su-aalood baa nagu imaanaysa. Taas waa mid. Midaas cibaaradeeda waa markaa waan iska muxuu ahaaye, waxaan isaga ilaalinay allatii yadhar, allatii tadullu maana dhihin, waa tusinaysaa maana dhihin. Yadhar minha tashbiih, tashbiiha kaaga daahiraya, aduu kaaga muuqan karaa. Hadda aduu dhankaa la aadid, ayadu waa aqbali ka dhah, aqbali ka dhah, dalaaladaas waa ka suurtoobi ka dhah, saasaan ka wada. Midda labaadu waxa weeyaan inay aayadihii iyo axaadiistii qaar tashbiih tusinahayaa ay ku jiraan, tashbiih ka daahirahayo, tashbiih uu ka daahirahayo inay ku jiraan. Maxaa noo cadaynaya? Isla naqligii baan ku noqonayna hadda aan kasoo guurinayna Asunan Alkubraa lilbayhaqi. Raggaasu maxay yidhahdeen? Can alaxaadiis buu yidhi allatii jaaad hee fi tashbiih, waa kii haddana soo lahaa. Marka cibaaradaas waa cibaaro saxan. Tacriifka qolada bacdiga aan sheegayno tacriifkiisana saasuu noqonaya, waana anaga hadda daliilkeeda soo waa ka gudbaynaa. Marka dacwada saddexaad oon sheeganay waxa weeyaan aayadahaas qaarkooda iyo axaadiista qaarkooda, qaarkaasoo cayinay oo aan idhi waa kuwa tashbiihu ka muuqanayo. Maxaan sheeganay? Utufiqa calaa annaha min almutashaabih, inay mutashaabih tahay la isku waafaqaan. Itifaaqaas inay mutashaabiha tahay la isku waafaqay aan sheeganay. Inaan waqti badan gelino ma rabo, sababta waxa weeye aanan waqti badan u gelinaynin sheekhaan la yidhaahdo Ibnu Taymiya oo masaladan tafwiidkan macnaha ku saabsan ciddii khilaafka ka keentay ahaa, asaga ciddii ku ra'yiga oo aan u daliishanaynin sida uu u sheegay inaysan sax ahayn oo sawaab ahayn aan daliishanaynay, baa waxaa laga soo guriyaa inuu yidhaahdo aayadahaanu iyo akhbaaru sifaat iyo axaadiisu sifaat mutashaabihi maahan, asagoo ka wada macnahooda waa cadiya, waana macnaha daahirka san hor usoo sheegay. Asaga saas laga soo guurinayaana ama cibaarooyinkiisa laga helahayaana inay mutashaabih yihiin waa wax ka waafaqsan yahay. Seebuu marka wax uga waafaqsan yahay wey su-aashu. Su-aashaasna waa laga yaabaa hadday maqlaan ragga aalaadiisa ku saamaysan oo u bogsan oo ku socdaa inay yidhahdaan macquul maaha, laakiin say macquul ku tahan sheegno. Say macquulka ku tahay waxa weeyaan rasmigana ay ku tahay. Qaarkood waana arkay waxyaabay qoreenoon akhriya iyagoo saas ugu baraarujinaya laftooda waan arkay markaan cibaarooyinkiisa arkay kadib. Wuxuu leeyahay sifaadkan aayadaha sifaadka Ilaahay tusinaya iyo akhbaarta sifaadka Ilaahay tusinaya marka la leeyahay wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah la leeyahay, waxaa laga wadaa ta'wiilkooda lama yaqaano, xaqiiqada sifaadkooda iyo kayfiyadooda iyo kunhigooda lama garanayo baa laga wadaa. Ta'wiilahu damiirka horta halkan u noqonaya haddaan isweydiino, soo mutashaabihi maha, wa ukharu mutashaabiha soo noqon mayso. Fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, mutashaabihiisa oo noqon mayso maa tashaabaha minhu, maa tashaabaha minhu daasu oo midka mutashaabiha laa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, soo Ilaahay ma dhihin. Hadalkiisa waa soo guurin doonaa. Wuxuu leeyahay marka ta'wiilkooda cid kaleeto ma garanaysa la leeyahay oo Ilaahay keliya ha garanaya, ta'wiilkaas waxaa laga wadaa waa xaqiiqadooda iyo kunhigooda, yoolkooda, kama dambaystooda, sida waaqicoodu yahay, taasaa loola jeedaa. Idan damiirkii wuxuu taawiilkii saasuu ku fasiray, taawiilkiina mutashaabihi buu noqonaya. Markuu yidhaahdo ta'wiilkeedii saasaa laga wadaa, aayadahaasaana laga wadaa aayaatu sifaat iyo akhbaaru sifaat, ilaa ta'wiilku ta'wiil mutashaabihi baa laga hadlahaya, ta'wiilkii lala hadli mayne waa inuu aqbalsan yahay soo maahan inay mutashaabih yihiin, wuu ku qasbanaanaya, waa mutashaabih marka agtiisa mutashaabih kama yihiin. Markaasuu macnihiisu muxuu leeyahay? Aayaadka iyo axaadiisu waa mutashaabihun min xaysu ta'wiil, ta'wiilka oo xaqiiqadooda laga wado markii la eego waa mutashaabih dhankaas markii laga eego, laakiin mutashaabih maahan markaan ka eegno min xaysu atafsiir, xagga tafsiirkooda haddaan eegno mutashaabih maahan, laakiin wuxuu qiran yahay inay mutashaabih yihiin. Cibaaradiisa marka aan soo guuriyo, wuxuu leeyahay kitaabkan la yidhahdo Alfatwa Alxamawiya Alfatwa Alxamawiya Alkubra. Waxaa kitaabkaasu muxuu ahaayey taxqiijinahaya Axmed ibnu Cabdilmuxsin Atuweyjiri, ninkaas la yidhaahdo waa ustaad Jaamicat Alimaam Moxamed ibni Sacuud Alislaamiya, maktabatu Daari Lminhaaj baana daabacday. Safxadiisa marka 273 waa qofkii noocaas un haya. Qofkii aan noocaas haynu meesha uu ka eegahayo, inkastoo sheekhan wixiisu iska uun qubanayaal badan yihiin oo aada maaragtay faslun buu intuu yiri buu un cabaari wada, wax kaloo ka sheegay. Markaasuu yiri macaani taawiil markuu ka hadlahayo, fa ina taawiila yuraadu bihi halaathu macaani. Taawiilka macaani saddexa laga wadaa. Macaanida taawiilka waxaan u tegayaa, soomaana dhihin casharka waa inuu noo noqdo markaan daliilkan aan marayno mutashaabiha maxalkiisa inaan sheegno taawiil waxa laga wadana aan sheegno. Taas waa ku tegayaa dhamaystirkeeda insha Allah. Waxaan ka rabaa walmacna thalith buu marka yiri 277 markuu marayo, ana ta'wiila huwa alxaqiiqatu allatii yauulu lkalaamu ilayha weeyaan, wain waafaqat daahirahu, fata'wiilu maa akhbara bihi fi ljannati min alakli washurbi wallibaasi walnikaaxi wa qiyaami saacati wagayri dalik. Kuwaa ta'wiilkooda huwa alxaqaa'iqu lmawjuudatu anfusuha, naftoodu waxa ay yihiin weeyaan, ee wixii anagu aan ka suuraysanayna maaha oo luqadeeda laga cabiray. Ilaa wax kastoo jannada waxaan waa un ka duwan, yani xaqiiqada hoose waa uga duwan yihiin dhabtooda. Haba la wadaageen inay madcuum yihiin oo inay ma'kuul yihiin oo mashruub inay yihiin oo faakaha yihiin oo shay maaragtay miqdaar iyo midab la yihiin oo wixii xuduudkaa dhan la wadaageen, laakiin dhab ahaan waa un ka duwan yihiin sifaadkooda hoose. Kow, markuu fasiray buu wahaada ta'wiilu, ta'wiilka saasuhu waa huwa aladii laa yaclamuhu ila Allah, waa midkaas buu haye. Fata'wiilu sifaati buu marka sifaatka ta'wiilkoodu waa huwa alxaqiiqatu weeyaan allati infarada allaahu bicilmihaa, ilaahay cilmigeeda uu la gooni noqday. Wa huwa alkayfu lmajhuulu weeyaan, waa warkiisa hadda aan naqaano hor uga soo boganay, kayfkii aladii qaala fiihi salafuka Maalikin wagayri alistiwaau macluum walkayfu majhuul wakaas. Falistiwaau macluumun yuclamu macnaahu wa tafsiiruhu wayutarjamu biluqatin ukhra. Hadalkaasuu uga hor imaanaya fi hadalkii salafkan soo guurin aynan luqa kale looma tarjumi karaa ilaha. Kow banaheeda, wa amaa kayfiyatu dalika alistiwaa fahuwa ta'wiilu aladii laa yaclamuhu ila Allahu tacaala. Waa taawiilkan Ilahay maxamed kala galay. Maxaa marka hadalkiisii aan ka ogaanay? Inuu yiri sifaadka ta'wiilkoodu waa nooc ta'wiilka ka midka ah oo ah midkaan Ilaahay maana cid kale aysan garanin. Ta'wiilka Ilaahay uusan cid kale garanayn ayaan lakugu sheegay, soo mutashaabiha maaha, ma cid kale ahay, mutashaabihii weeyaan. Marka hadalkiisa waxaa ka cad inuu qirsan yahay aayaatu sifaat iyo axaadiisu sifaat inay mutashaabiha yihiin min xaysu ata'wiil, markii ta'wiilkooda la fiiriyo oo laga wado ta'wiilka xaqiiqadii shayga loola jeedo. Mana kala duwno, ayaga dhan waa isla mid, waa isla mid, laakiin xagga tafsiir uga mid maha. Waxaan marka halkaa ka ogaanay quyuudii saddexda ahaydoo marka aan kusoo qeydnay mawduuca mutashaabiha, meesha tashaabuhu meesha uu galay. Yaa mutashaabiha? Waa bacdu alaayaati sifaati wa bacdu akhbaariha. Kow, bacdigaasoo ah allatii yadharu minha atashbiih, iyo inaan sheeganay ta saddexaad waxaa laysku waafaqsan yahay inay mutashaabih yihiin. Maca sheikhaas wax ku waafaqsan yahay, rag ayagaa hoosaas u baraarujinayaan u arkay. Ilaa inaan sheegto ta'wiilkan Ilaahay uusan maahan cid kale aqoon waa aayaadkan sifaadka, aayaadkii sifaadkuna mutashaabih maahan, miya iskeeni kadhaa? Maya, taa suurtagal maaha. Saa waxaa lasoo yiri ta'wiilkooda cidaan Ilaahay ahayn ma oga. Ta'wiilka adigu saa rabta ku fasiray mutashaabih ahaayeen. Marka markaa ta'wiilkii aada u sugtid aan Ilaahay moogiyo cid kale ogeyn, aayaatu sifaat markaa u sugtid, waa inaad aayaatu sifaat hoosgeysid meel ta'wiilkan damiirkiisa u noqon karo, meeshaasna mutashaabih ahayd waad ku qasbanta. Markaa kadib waxaan aadaynaa, haddaan ogaanay meesha mutashaabihu gelayo, maxaa mutashaabih xugun baa Ilaahay marka u sheegay.
Xukunkaa Ilaahay u sheegani muxuu yahay? Laa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Allah maahna cid kale ta'wiilkiisa. Xukunkaasaa loo sheegay. Waxaan marka u baahannahay oo inay daliil noo noqoto, tafwiidulmacnaana daliil noogu noqoto, aayaatu sifaatkan iyo axaadiisu sifaatkan waa mutashaabih. Goormay daliil noogu noqon kadhaa? Inaan ta'wiilahuda Ilaahay yidhi aan macnaheeda hayno. Ta'wiilkaas uu sheegay aqoontiisa inaan dadka wada dhexaynin, ama Ilaahay la khaas tahay ama Ilaahay iyo dad kaloo gooni ku yaqaanaan. Ta'wiilkii marka waa inaan macnihiisa helno. Hadduu ta'wiilku noogu soo baxo waa tafsiirkoodii daahirka ahaa baa Ilaahay maahan cid kale aqoono mutacaarafka ah, iyo hadduu noogu soo baxo maya tafsiirkoodii kayru daahirka ahaa oo ta'wiilka dadka u yaqaanaan badanaaba, iyo haddii laga wado xaqiiqadoodan Ilaahay aqoonin moogiyo cid kale aysan aqoonin, inaan marka fasiraadeeda helna rabnaa. Ta'wiilka marka waxaan ku noqonaynaa markaan fasirayno mar kale hadalkii Sheekh Ibnu Taymiya baan ku noqonaynaa. Maxaa hadalkiisa ugu noqonaynaa? Siduu u qaybinaya inaan ku waafaqsannahay kama wado, yani sidaan u qaybinayaa qaybta rasmiga ah ujeedkaygu maaha, laakiin waxa uu wax ka qiran yahaan rabaa inaan ogaano. Waxa isagu wax ka qiran yahay baan rabnaa inaan kala soo dhex baxno ta'wiilka macnihiisa. Saa daraaddeed wuxuuna yiri u fiirso, ta'wiilku waa saddex. Isla meeshii baan ka qabanaya. Fa ina ta'wiila yuraadu bihi halaathu macaani, macnayaal saddexaa ta'wiilka loola jeedaa. Fata'wiilu fi istilaaxi kathiirin min almutaakhiriina, mutaakhiriinta in badan oo ka mid a istilaaxooda, huwa sarfu lafdi, lafdigan waa in la leexsho, can ilixtimaal, macno uu aqbali karana laga leexiyo, macnahaas uu aqbali karo alraajixi, macnaha culus oo soo degdegahay ah, ila alixtimaal, macna uu aqbali karana loo leexiyo, macnahaas uu aqbali karo almarjuuxi, mid laga rajaxan yahay ah. Lidaliilin baase loogu leexinayaa, daliilkaas oo yaqtarinu la xiriira bidaalika lafdiga la xiriira. Lafdigaanu macaani badan buu ixtimaalaa, tanuu ku xoog badan yahay, midaasna waa looga xoog badan yahay. Yacni haddii la isticmaalo tanaa badanaaba loo qaataa, tii marka uu soo degdegi lahaa baa laga leexinayaa oo laleeyahay maanta lafdigan waxaa laga wadaa midda kale, laakiin la iskama maagin, calaamad baa ag taagan kaas in laga wado kutusinaysa kugu qasbaysa. Saasay baa wuxuu yidhi mutaakhiriinta hadalkooda ugu isticmaala. Falaa yakuunu markaa macna lafdi, lafdiga macnihiisa, macnahaas oo almuwaafiqu lidalaalati daahirihi, lafdiga daahirkiisa tusintiisa waafaqahaya, ta'wiilan ma noqonayo cala istilaaxi haaulaai, kuwa istilaaxooda ta'wiilkuma ahan. Waa sax intaa. Wadanuu markaa warkiisu shiikhu galo wuxuu yidhi waxay u maleeyeen ana muraadallaahi bilafdi ta'wiili, ta'wiil lafdiga waxa Ilaahay ka wado daalika kaas inuu yahay moodeen, wamaa yaclamu ta'wiilahu marka la leeyahay. Wa ana linusuusi bayna u qaateen nusuusta inay leeyahay ta'wiilan oo mukhaalifan limadluuliha, waxay tusinaysa khilaafsan oo laa yaclamuhu ila Allahu aw yaclamuhu almuta'awiluun, ama Ilaahay keliya yaqaan ama muta'awiliintuna yaqaanaan. Kaas horta waa macne waa jiraabay macnahaasu, aayadduna kaa kama hadlaysu yiri. Haye, aan ka gudbin ama ha ka hadasha maysa ka hadlin, horta aan gaarno. Walmacna thaani, macnaha labaadna muxuu yiri ta'wiilku fasir ana ta'wiila huwa tafsiiru lkalaami, kalaamkii in la caddeeyo un weeyaan maqsuudka laga leeyahay. Sawaaun, u fiirsa, waa muhim hadalkaas. Sawaaun waxaa isla mida waafaqa tafsiirkaas kalaamkan hadalkan la yiri waxa adigu aad ku sharaxdo oo ku caddaysay daahirahu, kalaamka daahirkiisa ha waafaqo, aw lam yuwaafiqhu, ama yuusan waafiqin. Muxuu ku yidhi maanta kuugu fasira ta'wiilkii macno labaad? Macnaha labaad iyo kuu diidanaa isu fiiri adugu, ilaa qofna gacan uguma jidhida moogta. Muxuu yidhi? Waa kalaamkii baad fasirtay. Fasiraada horta maxay tahay? Waa caddayn, yani hadalkaa macnihiisa cadays. Warkaa caddaynaysid, caddayntaadaasu ama daahirkii ha waafaqdo ama yaysan waafiqin buu yidhi, aw lam yuwaafiq, ama yuusan waafiqin. Midka daahirka waafaqay gartay, tafsiir soo muusa dhihin, taawiil tafsiir waa la dhahaa bi kaas waaba aqbal. Midka aan daahirka waafaqsanayn muxuu yahay? Waa tafsiirkana lagu sheegay, tafsiirkii weeyaan, waana daahirkiina ma waafaqsana. Kii horena muxuu ahaa? Falaa yakuunu macna lafdi almuwaafiqi lidalaalati daahirihi ta'wiilan ma noqdo, kaasu ta'wiil ma noqdo. Kii macnaha daahirkiisa waafaqsanaa bay mogta. Ta'wiilku marka muxuu ahaa? Kaan daahirka waafaqsanayn soo ma ahayn wixii awal culamaa kusoo sheegta hore.
Kaan daahirka waafaqsanayn soo culamada ta'wiilku ma soo sheegin. Asna maanta muxuu ku leeyahay tafsiir waxaa la dhahaa wixii hadalka lagu caddeeyo ama daahirka ha waafaqo ama yuusan waafiqin. Kaan daahirka waafaqsanayn magac tafsiir la yidhaahdo uu ula baxo uu ogol yahay, ta'wiilkana wuu radinahayaayo waa diidi doonaa. Kaasuna muxuu yahay daahirka aan waafaqsan? Waa kii culammadii hore ta'wiil ka cabirtay, kii culammadii hore ay ta'wiil ka cabirtay weyaan. Markaasaa hadalkiisii waxaa nooga soo baxay tafsiir marka la leeyahay ama daahirka ha waafaqo, waaba daahirkii kaas, ama daahirka yuusan waafaqsanaan, waa midkaan taawiil u bixinay soo maaha, oo culummada qaar u bixisay mutaakhiriinta ku jiray, hadalkiisiina waa ku jiraa magaca u kala duwan. Inay saas tahay marka rabaa inaan kuusii caddeeyo oo muraadkooda culummada saas yahay. Waxaan soo guurinayaa sheikhan la yidhaahdo Ibnu Cuthaymiin, kitaabkiisana Sharxu Caqiidati Ahli Sunna muxuu ahaaye la dhaho, buu wuxuu ku leeyahay safxada 41aad buu wuxuu ku yidhi markuu ka hadlahayay taawiilkii intuu ka hadlay buu wuxuu yidhi: wata'wiilu in dalla calayhi daliilun saxiix. Markuu taawiilkii ka soo hadlay kadib buu yidhi haddii daliil saxiixuu taawiilka uuna tusinhayo fahuwa mutacayinun wa maxmuud, waana qasab, waaba ammaanan yuhuu yidhi. Ama taxriif famadmuum mutlaqan. Taxriif raggaana lagu dhejinaya waa waxa ashcariya samaysay, taxriif iga dhehe, isaga waa madmuum kow. Walfarqu, farqiguna waxa u kala weeye biannahu ida istanada ta'wiilu, ta'wiilku hadduu ilaa daliilin saxiixin sharcan, daliil saxiixa xagga sharciga markii la eego hadduu u tiirsan yahay, fahuwa xaqun buu yidhi. Walaakinanaa naquulu, waa xaq soo muusa dhihin, walaakinanaa naquulu laysa hada ta'wiilan fi lwaaqici bal huwa tafsiir. Waa tafsiir baan leenahay, laakiin ta'wiil dhihi mayno. Ta'wiilkii oo ah in laga leexiyo lafdigii macnihii daahirka ahaa aan lala aadin kii khayru aan daahirka ahayn lala aado, waa ku yiri mogta, ama daahirka waafaqa mayuusa waafiqin, waa ka yiri tafsiir buu ku magacaaba, warkii unbuu soo xigan. Haddii daliil loo helo lidaliilin soo muusa dhihin, awal bay u leexinayaan daliil daraadiis, daliilkii markii la helo waa sax buu yiri, laakiin taawiil ma dhahayn, tafsiir baan leenahay buu yiri, taawiil. Marka tafsiir ha yidhaahdeen culummadu hadday rabaan, waaba aqbalaynaa. Hadda kadib waxaan rabnaa inaan idhaahno meeshan waa la tafsiiriyo, intaan khayru daahirka ku fasiro waa tafsiir. Soo tafsiir uma ogolan ayagu haddii daliil loo helo, haa, iyadii marka joogaysaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa marka ay tafsiirku leeyihiin ta'wiilkii lafdiga maahane macnaahana waa ku sugan yihiin, waaba kan kanu qiray afkiisa sheekhan ka qiray. Arrintaa waxaan kaloo rabaa inaan kasoo guuriyo sheikhan la yidhaahdo Ibnu Qudaama. Ibnu Qudaama waxaan ognahay asagu tafwiidka siduu isticmaali jiray. Qof tafwiidul macnaa caddeeyo Ibnu Qudaama ka caddayn badan ma jiro, waa nagii soo marnay hadalkiisa suu sarix ugu ahaa. Laakiin ta'wiilka maadaama uu la dagaalamaya shiikhan su'aal ku timid, ta'wiilku ilaa radinaya asagu, muxuuna rabaa tafwiidul macnaa buu rabaayo salafkii u nisbeynaya, saxna ahay inuu nisbeeyo. Marka salafkii qaarkood baa tafaasiir laga helay wixii la fasiro, adna wax lama tafsiirin karaa leedahay, see yihiin su'aalaha ku timid. Kitaabkiisii Damu Ta'wiil ahaa aa taqaaniin Daarulfatxi Shaariqa, tii isagoo ka jawaabayo wuxuu yidhi safxadda 43aad buu wuxuu yidhi: fain qiila faqad ta'awaltum aayaatin wa akhbaaran baad awisheen, faqultum fii qowlihi tacaala wahuwa macakum aynamaa kuntum, waxaa ku tidhaahdeen ay bilcilmi macakum, ilaahay agtiinuu yahay, aynamaa kuntum, meel kastoo ku sugantihiin. Daahirkii saa soo baxay muxuu keenaya marka haddaan daahir ku fasirno? Wahuwa yuu u noqonaya, waa Allah buu u noqonaya. Macadiina waa darfu makaan, meesha aad ku sugan tihiin buu asna ku sugan yahay, meel kastoo aad joogtaan waa saas. Markaas waa la fasiro, waxaa la yidhi waad awisheenoo ay bilcilmi, cilmigu waynu og yahay baa laga wadaa, waynu og yahay ilahay meel kastoo joogtaan iyo aayadaha la midka ah. Markaas shiikha markuu ka jawaabay muxuu yidhi? Laba jawaabood buu uga jawaabay. Ta horaan ka danaynanaa, wuxuu yidhi: qulnaa naxnu lam nata'awal shay-an, waxba maana awilin buu yidhi. Waa leenahay bilcilmi maanta, laakiin taawiil maaha. Waxamlu haadihi lafadaati calaa haadihi almacaani, lafdiyaalkan in macaanidan lagu xambaarana laysa bita'wiilin maahan buu yidhi, Lianna ta'wiila sarfu lafdi can daahirihi in laga leexsho weeyaan. Wa hadihi almacaanii hiya adaahiru min hadihi alalfaad, alfaadana taasaaba kaaga daahirayso. Bidaliili annahu lmutabaadiru ila alafhaami min haddaan idhahdo meel kastoon joogno Allah waana la jooga, haddaan idhahdo maxaa kaaga degdega, waa na ogyahay soo maha, taasaa maanta daahiroo mutabaadir ah. Wa daahiru lafdi wuu sii cadeeya, lafdiga daahirkiisuna huwa maa yasbiqu ila alfahmi, waxa fahamka usoo degdega weeyo, minhu lafdiga xaggiisa kasoo degdega, xaqiiqatan kaana aw majaazan bi, ama xaqiiqahan aw majaazan ma kala jecli jiri. Maxaa marka meeshii kaaga soo baxay? Shaygii adiladu ku tusiso oo daliil kugu qasbay oo meesha kaaga soo degdegay kaasaa ah daahirkiiba asoo kule waxba maan awil. Markuu adilo kale sii waday buu yidhi, haddii aan haatan dhahnana buu yidhi, haddii aan dhahno oo maanta ta'wiilkaas aan aqbalnana, haddaan dhahno uma low kaana ta'wiilan famaa naxnu ta'awalna, haddaan ta'wiil u ahaadana anagu maba aan awilina, wainama salafu raxmatullaahi calayhim aladii habata sawaabuhum wawajaba tibaacuhum hum aladiina ta'awaluu, salafka ay awileen. Haddii ta'wiil ka dhigtinna salafkiiba awilay, haddaan ta'wiil ka dhigina waaba heli karnaaba, heli karnaa. Hadalkan marka ta'wiil ma yaha, sheikhu uu u diiday ta'wiilka ha, laakiin waa tafsiir, yacni macnihii un waa meesha kasoo degdegahay, waa asaga buu ku leeyahay. Cibaarooyinka marka waxaa nooga soo baxday ta'wiilkii ka saddexaad waa u soconaayo, waana markaa markii hore soo qabanay mar inuu yiri in lagu fasiri karo mid khaas ahoo ah sarfu lafdi can daahirihi, ama tafsiiru lkalaami in lagu fasiro bimaa laa yuwaafiqu daahirahu, waxaan daahirkiisa waafaqsanayn, laakiin lidaliilin baa loogu fasiraya, daliil baa kugu qasbahayo meeshaa ku geeyey. Marna waxaa lagu fasirayaa macno ka caamsan oo ah tafsiir oo dhan baa taawiil la dhahaa, ama daahirkaa waafaqsan ama mise waafaqsanaa. Labadaasaa meesha cibaaradiisa nooga soo baxdan hadda amar. Midka saddexaaduna waa midkii aan markii hore ka kiciyey oo ahaa walmacna thaalithu ana ta'wiila huwa alxaqiiqatu, waa shayga yoolkiisa iyo waaqiciisa sida uu yahay, taawiilkana la qori karaa. Taawiilka marka saddexaasuu noogu fasiray. Marka macaanidiisii saddexda ahaayoo sheekhaa ku fasiray haddaan soo sheegnay, waxaa marka noo hadhay inaan macaanidaas aan marka aayadda aan tadbiiqino, wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah, inaan aayaddii marka tadbiiqino. Midka taawiilka maanta laga wado la yiri Ilaahay ma ogayo, cid kale ma oga, ama Ilaah iyo raasiqiinta og la leeyahay, inaan marka tadbiiqinaa noo hadhay. Casharka dambe inaan nooga bilaabo insha Allah. Subxaan Allah, rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim.